Madaxweynaha Soomaaliya isaga oo madaxiisa hoos u raaricinaya ayuu ka qayb galay baroordiiqda iyo aaska loo sameynayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Amolo Odinga. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaana ama adduun weynaha intiisa kale ka socda oo ka qayb gala baroordiiqdan. Madaxa ayuu hoos u raariciyey, waxaana dad badan oo Soomaaliyeed ay ka xumaadeen inuu ka qayb galo aaska nin gaal ahaa oo geeriyooday ama baktiyey, sida dadka qaarba ay yidhaahdeen. Iyadoo oo Soomaaliya ay ka jiraan xasarado siyaasadeed, dad la barakiciyey, xaalado culus oo dhinaca ammaanka la xidhiira, khilaaf maamul, dhaqaale darre iyo dhibaatooyin badan dalkiisa ay ka jiraan, ayuu Kenya tegay. Mana aha markii ugu horreysay. Xilhayntiisii hore 2012 ilaa 2017 dalka Kenya ceeb iyo fadeexad weyn ayuu Soomaaliya ugu soo jiiday Xasan Sheekh, sida lagu eedeeyey, waana markii askartii Kenyaanka ahayd kabahooda uu madaxa hoos ugu raariciyey. Waa dagaalkii ka dhacay Ceelcadde. Xasan Sheekh Maxamuud waxa kan ma dhaqan ayay ka tahay, ma dhibaato isaga u gaara, ma wax kale ayuu damacsan yahay? Waa waxa ilaa iyo hadda la isweydiinayo. Waxaan il gaara ku eegaynaa safarka deg dega ee madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku tegey dalka Kenya iyo tacsidaas uu ka qayb galayo. Sidoo kale gudaha Soomaaliya waxaa ka taagan xiisadan culus. Odayaashii dhaqanka beelaha Hawiye ayaa shiray iyaga oo dhaleecaynaya madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxay ku baaqayaan in xilka laga qaado guddoomiye Muungaab iyo rag kale oo ay u arkaan in ay cunaha hayaan beelahooda. Nabadoon Xuseen Xaadoole oo ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, dhowr iyo 30 caana maalin xiraa, ayaa eedeyn culus u jeediyey Macalin Mahdi iyo saraakiil kale, isaga oo sidoo kalena eedeyntaasi ku daray madaxweyne Xasan Maxamuud. Haddaba madaxweynihii isaga oo dalkiisa ay ka taagan yihiin shiqaaqooyinkaasi culus ayuu dal shisheeye uga qayb galayaa ra-iisul wasaare hore oo geeriyooday tacsidiisa, weliba dhaqan ka fog midka diinta suuban ee markaasi Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida ahba uu sameynaya. Sidee baad u aragtaa? Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya wuxuu kaga qayb galayaa aas qaran iyo baroordiiq loo sameynayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, Raila Amolo Odinga. Madaxweyne Xasan waxaa weheliya mas-uuliyiin ay ka mid yihiin danjiraha Soomaaliya ee dalka Kenya, xubno ka tirsan la taliyaashiisa, waxaana uu ka safray magaalada Muqdisho isaga oo si deg deg ah u gaaray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Madaxweynaha ayaa ugu tacsiyeeyey shacabka iyo dowladda Kenya geerida ku timid Raila Odinga oo ahaa siyaasi door muuqda ku lahaa dowladnimada iyo siyaasadda dalka Kenya. Mas-uuliyiin kale oo dalalka dhaca qaaradda Africa ayaa ka qayb galay, sida madaxweynihii hore ee Tanzania, sidoo kale madaxweynahii ama madaxweynaha dalka Etoobiya. Waxaa kale oo ka qayb galay madaxda dalalka Ruwanda iyo sidoo kale dalal kale, laakiin madaxda ka socotay waxay u badnaayeen wasiiro, madaxweyne ku-xigeenyaal iyo madax hore. Ma ahayn madax rasmiya oo xil haysa sida Xasan Sheekh oo kale, sida la sheegayo. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa sidoo kale la filaya inuu la kulmo madaxda dalka Kenya, kuwaas uu kala hadli doono xiisada siyaasadeed ee Jubbaland oo ay markaasi saameyn ku leedahay dowladaha Kenya iyo Etoobiya ay saameyn ku leeyihiin. Raila Odinga ayaa muddo dheer ahaa siyaasiyiinta ugu saameynta badan Kenya, waxaana Arbacadii toddobaadkan uu ku geeriyooday dalka Hindiya. Meydkiisa ayaa Khamiistii maalintii ama subaxdii Khamiistii waxaa la keenay garoonka caasimadda Nairobi ee Jomo Kenyatta, halkaas oo mas-uuliyiin iyo kumanaan qof ay meydkiisa ugu tageen, iyada oo dadka qaarna ay markaasi baroor iscelin waayeen maadaama ay u ahaayeen taageerayaal serious. Odagan ayaa ku geeriyooday da-aadda sideetameeyada. Muddo dheer ayuu ahaa hogaamiyaha mucaaradka Kenya, waxaana dhowr jeer oo hore uu galay doorashada dalkaas isaga oo laga adkaaday, gaar ahaana tartankii uu wajahay madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Muigai Kenyatta iyo madaxweynaha hadda jooga ee William Ruto. Wuxuu ahaa nin dhowr jeer laga guuleystay, wax ka badan shan jeer ayuu lasoo tartamay. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Kenya oo aabihii isaga dhalay markaasi madaxweyne ku-xigeen uu ka ahaa markii laga reebo saddexda madaxweyne kale ee Kenya soo martay, ninkan waa uu la tartamay, midkoodna kama guuleysan, oo wuxuu ahaa nin guuldarrada wehel ay la tahay, isaga oo aan kursigii shanta sano uu doonayay ama shanta jeer uu u tartamay aan ku guuleysan ayuuna geeriyooday.
Hogaamiyahan ayaa wakhtigiisa ugu badan ku qaatay isaga oo mucaarad ah, kadib markii uu guul daraystay shan olole madaxweyne oo tii ugu dambeysay ay ahayd 3 sano ka hor, markii uu ku ama markaasi markii uu ku guuleystay doorashada William, ninka la yidhaahda Raila Odinga, aan idhaahda ee William Ruto. Sidoo kale Raila Odinga ayaa dhowaan u tartamay xilka guddoomiyaha Midowga Africa, waxaase ugu guuleystay Maxamuud Cali Yuusuf oo ka socday dalka Jabuuti oo haddana xilkaas haya. Odinga wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Kenya sanadii 2008 ilaa sanadii 2013 iyo hogaamiyaha xisbiga ODM. Sidoo kale wuxuu kaalin muhiima ka qaatay siyaasadda iyo dib u heshiisiinta Kenya, gaar ahaana heshiiskii 2018 ee uu la galay markaasi Uhuru Kenyatta. Wuxuu Raila Odinga ifka kaga tegay, sida la sheegay, saddex caruura oo markaasi isaga uu dhalay iyo hal xaas oo uu ka geeriyooday Raila Amolo Odinga, waxaana aas qaran iyo baroordiiqba loogu sameeyey gudaha waddanka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu dhaleecaynayaa marka inuu ka qayb galay, isaga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ah, aaskaas iyo sidoo kale liidnaan uu fagaaraha aaska uu ka dhacayay uu ku muujiyey, isaga oo lagu eedeeyey in madaxiisa uu hoos u raariciyey. Laba sawir ayaa isbarbar socdo. Mid waxaa leeyahay waa AI ama garaadka macmalka ayaa lagu sameeyey oo Xasan Sheekh dhabta ama aha. Midna waxaa la leeyahay waa Xasan Sheekh oo madax hoos u raaricinaya. Inkastoo ilaa iyo hadda si dhaba aan loo xaqiijin karin, haddana madaxweynuhu waxay dadka qaar ku eedeynayaan deg dega uu ku baxay iyo sida uu markaasi uga qaybgalayo aaska noocaas oo kale ah, iyadoo uu gudaha Soomaaliya ay ka jiraan xasarada siyaasadeed oo isdiidan iyo khilaafyo gaamure. Adiga dadkee ku jirtaa? Aragtidaasi qabtaa? Ma qabtaa in Xasan Sheekh uu ku saxnaa go-aanka inuu u tacsiyeeyo Kenya meydka William Ruto, aan idhaahda ee ninka la yidhaahdo Raila Odinga uu arko, sidoo kale uu la kulo madaxda waddankaas uu kaga tacsiyeeyo geerida ku timid? Go-aankaas ma mid saxan buu ahaa mise khalad ayuu kuleeyahay? Aragtidaada qaybta hoose ayaan kugu daynaya efaallada, laakiin hanaga ilaawin like-ta, channelkana subscribe soo dheh. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa shirar culus muddooyinkii ugu dambeeyey ku lahaa beesha uu ka soo jeedo madaxweyne Xasan Maxamuud ee Hawiye, iyaga oo markaasi si weyn u dhaliilsan xubnaha qaar ee madaxweyne Xasan Maxamuud uu u magacaabay xilalka kala duwan. Dadka ugu badan ee la dhaliilsan yahay waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Xasan Maxamed Xuseen oo loo yaqaan Muungaab. Xildhibaan adhaahda ee Nabadoon Xuseen Xaadoole oo walaal la ah Xildhibaan Cusmaan Xaadoole, dhowaanna Muqdisho lagu xiray oo dhowr cisho xiraa, ayaa ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee sida weyn kaga soo horjeeda ee markaasi in Muungaab uu madax sii ahaado, uu gobolka Banaadir maamulo. 4 milyan iyo hal shaqsi kala doora ayaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidaas dhahaya waa Nabadoon Xuseen Xaadoole oo eedeyn culus u jeedinaya Muungaab. Sidoo kale wuxuu si weyn kabaha ula dulmaray nabadoonka ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi Cumar oo ah taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Wuxuu yidhi: "Dadka adiga kula midka ah waxaa loogu yeeraa Jenaraal hebel, Corneyl hebel, Gaashaanle hebel, adi laakiin Macalin Mahdi baa lagu yidhahdaa. Waxaa ii muuqatou leeyahay inaad magac ixtiraam le wadato, laakiin titlekaaga ma jenaraal baa, ma tali, maxaad tahay?" ayuu dabcan ula jeedaa. Markaasi waxaa rabaa eedeynta loo jeediyey madaxweyne Xasan Maxamuud oo uu jeedinayo nabadoonkan inaan kula wadaago. Ila daawo.
Walaalayaal, mudan ay mar weyn saa ogtihiin, khaasatan reer Banaadir say og yihiin, isbeddelkaas marka la sameeyayey, maamuladii ka horeysay ay kala hogaaminayeen Maxamed Axmed Amiir iyo Madaale waxay maaray jireen dadka soo Xamar degan. Ma ayna jirin buuqan iyo cataabkan iyo dhibkan, habar la tumaayo, odo la tumaayo, habeen saac guri, habeen 6 saac guryaha loo daadahayo. Anaa iray hebelaa horkeey diiday, macalin Mahdi maqli ahaa, hebel soo xir ma jirin. Aqal iyo cilmiga la isticmaalayay. Waxaa noo muuqato ninkan meesha aanoo soo dhigtay, mudana madaxweyno, inuu 5ta milyan qaadi karin. Laba baa kala dooranaysaa: 5ta milyan baa dooran amba nin baa dooraysaa. Tale waxaa kugu sii lahay nin in 5ta milyan waa ku kala fiican yihin. Ku darsoo ninkan marka xilka loo magacaabayo ka hor, waraqadaha oo soo saaray halkan bay ku jiraan, media ayaa la qaybsanayaa. Wuxuu ka hadlay dhowr bilood kahor intaan xilka loo magacaabin dagaalkii ka dhacay Raaskaambooni. Wuxuuna yidhay maanta dagaalka Raaskaambooni ka dhacay mas-uuliyadyada waxaa qaadaya madaxweynaha.
Waxaa ka xumahay buu yidhi, asoo hadalkiisa sii wato, in madaxweynaha ciidanka qalabka sido oo isku laayo oo iska hor keeno. Asagoo hadalkiisa sii wato, haddana maalmo dhowr 20 bil kadib wuxuu soo saaray war kale, wuxuuna yidhi: waxaan ka xumahay dhulboobkii Xamar lagu haayay in loo weeciyo deegaamada u dhexeeyo Ceelmacaan ilaa Warshiiq, iyadoo loola jeedo oo la leeyahay waxaa la qaadanayaa 30 kilomitir ilaa 10 kilomitir. Asagoo hadalkiisa sii wato wuxuu yidhi: dekadii elaboorka waxaa ku filan tiiba 2 kilomitir ilaa 2 kilomitir bar, 2 kilomitir ilaa 5 kilomitir waxaa ku filanta dekadda elaboortina waxaa ku filan wuri 2 kilomitir ilaa 5 kilomitir. Waase marka uu yidhi dadka meesha u dhashay in dowladda ay macaamalaan, ay heshiiyaan, isla markaasna dadka meesha u dhashay laga siiyey 35% ay sheer ahaan u leeyihiin ayuu yidhi. Maantana markaad tiraahid warniyow shalay saas baa dhehaysa, xaa talaa Armacalin Mahdi Xuseen iga xirow leeyahay. War Macalin Mahdi ow, adiga waxaa kuu sheegaa, saraakiisha Soomaaliyeed kula joogto waxaa loogu magacaabaa tiitarka ay haystaan. Tusaale ahaan corneel waxaa la yidhahaa, janan waxaa la yidhahaa, isbatooro, kabtan, waxaasaa la dhahaa. Laakiin adiga waxaa lagu dhahaa Macalin Mahdi. Marka aad macalaha aniga aad kuma aqaan, waxaa ii muuqato inaad asalkaad ahayd nin dadka qur-aanka baro inaad ahayd, magac qiimo badanaa leedahay. Waxaa kaloon qirayaa sida Xamar ammaankeeda aa u timiday booliska aad hoggaan ugu noqoto oo gobolka Banaadir, inaa Xamar ammaankiisa 99.9% nabad ka dhigtay. Walaalkay sharafaa leedahay, nin sharaf beelay ee midi sahanayo ee rabo walaalkiis inuu ku beraayo yowmku salfan. Anigana waxaa leeyahay, mudane madaxweyne Xasan Shiikow, ninaa waran u soo dhiibtay inuu yidhaaho warankan waa kuu baraahay, ii soofay, inaan u soofeeyo ka sugi maysid, ma ka sugaysid. Waxaan soo joognay gobolkan muddo badan intaan noolna. Waxaa sida dhegahaaga waxay ku dheer yihiin, waxay ku dheer yihiin, waa ku fac yihiin, laakiin waxay ku dheer yihiin inay wax maqlaan. Kasoo bilaabo Talyaanigii ilaa Talyaani markuu baxay, Soomaaliya xurmada qaatay, gobolka waxaa la wareegay Talyaan, furaha kala wareegay oday adeerkay oo la dhihi jiray Axmud. Xilligaas ilaa hadda, ilaa Talyaanigii, intii maamul gobolka Banaadir soo martay, marka la fiiriyo oo la eego ama dadka la warsado, intaa ognahay, intaa ogey in halka hadda joogo marka la isku fiiriyo waxay kala yihiin. Mudana madaxweyno, sidaa og tahay, tusaale yaraa ku siinaya haddaa wax fahmayso. Geela la dhaqdo waxaa loo necb yahay hasha candhada qabto. Geel laguma daro, gooniya loo raacaa geeli candheehi. Looda la listo oo looda la dhaqaa oo looda Soomaalida dhaqatana waxaa loo necb yahay neefka lo'da ah ee caanaha yar ee haddana dadi loo dabac lahay. Erigina waxaa loo necb yahay ridii isnuugtay. Inta gobolka Banaadir soo maamushan magaa loo necb yahay. Mugaaba ma rabnaa? Mugaa ma rabnaa? Mugaa ma rabnaa? Mudana madaxweyno, ninkan waa nin qudadaysan, waa nin qabiilaysan, waa nin ciilan. Mudana madaxweyne, ninkan markuu xafiiska la wareegay, kow wuxuu duulaan ku qaaday cidda goofka iskale madaxtooyada, guriga adiga caawa ku hoyeyso ninka dhiibay ayuu duulaan ku qaaday. Horta kow adigaa ka qaaday duqa magaalada ou lahay. Labo, xafiiska duu la wareegay wuxuu birimu xilka ka qaaday agaasimaha dagdhigista, wuxuu xilka ka qaaday agaasimaha dhulka, wuxuu xilka ka qaaday wakiilka duqa. Waxaa isweydiinaynaa, war aniga Xamar adiga ii timid oo ila hadlayso, ma dhalashay ii jarayso mase anaa kuu jaraayo? Heerka caluumida ay gaartay ninkan dad ku qaba taasa daliilka. Daliilka labaad waxay tahay goofka la jaray anaa iskale, agaasimii dhulka iyo wakiilka duqa iyo duqi Muqdisho intii handaahay martibaa kuu naqana. Mudan madaxweyne, waxaas wax shaqeeya, waxaas wax shaqeeya maaha, waxaas wax shaqeeya maaha, waxaas wax shaqeeya maaha. Mudan madaxweyne, ninkan waa ka xishoonay, qaraabnimo u xishoonay. Waxaas dhehayn waa nin Cumar Galmaaxa dadu nii xigaa, asaga wuxuu yahay waa ogey. Aniga horta Allah i cafiyo, Allah iga cafiyo, waa soo dhaweeyey, adigna waa ku ajarantay, adna waa ku ajartay, adna waa ku ajarmay. Laakiin hadda ha gaarnaa, hadda ha gaarnaa. Aniga waa iska dhigay, adina iska dhig. Mudan madaxweyne, waxaa kaa rajeeyaa Saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadan iyo isbuucyaha soo aadan ninkaan inaad ku samayso xilka qaadis degdeg ah. Doqonnimadiisa xiliyaan maka xiliyaan gobolka Banaadir ma hogaami kariyo, maan u qalmo. Maalin dhaweed waa ogadeen, gobolka wuxuu ku sigtay inay rabshada ka dhacaan. Waxaa loo baahnaay inuu camaamad qaato oo marna madaxtooye aado, marna mucaaradku aado, oo dadkiisa uu maslaxaysto. Doorku isaga lahay ma qaadan. Waxaana qaatay oo u hambalyayhaynaa oo garab istaag u muujihaynaa senatarada Uwaas Yuusuf Geele Uwaas, Xildhibaan Saabir iyo Xildhibaan Dhegdheer iyo duubabka Maxamuud Cali Uwaas iyo Imaam Maxamed Yuusuf, Imaam Daahir iyo Maxamuud Cali Uwaas. Samata bixinta marka loo yimid, sidii dhiifo, sidii wanaagsan oo Soomaali leh ay ii soo dhaweysana waa ugu mahad celinaynaa. Mudana madaxweyne, nin dhinac ka rara, nin dagaal leh u muuqdo, nin maan nabad rabin, 5-ta milyan wax mar joogto hogaami ma karo. Ana kaana dhignay hadday dirinta dhigto, adi maa qaadi karto iyo ku daalin ninkan. Midda labaad, adiga su-aal yar ku weydiinaa qolada JSP, adiga waaba il duufi kartaaye. Markuu ninkan gobolka imaanayay, shaqaalihii gobolka Banaadir ka arriminayay ee dowladda hoose u arriminayay, markaa kasoo tiran cataabka iyo cabaadka Soomaalida haysto ee habeenkii 9 saac guryaha loo boodaayo ee meel in laga qaada meel la siinayay, markaa kasoo tagno, kuwii adiga daacadda ku ahaay ee gobolka Banaadir joogeen intay ku dambeeyeen horta bis weydiisay. Adiga haddaa arki weysasa, GSB waa arki weyse. Halihii dad ahaayo gobolka jooga xaaqay, wuxuu ku xaaqay ururka Xas Shaqay kamid yihiin. Madaalo qoray war madaalo dhexdiisa hadii la dalaacayo, waxaa ka soo baxaysa ururkaadu daacdu yahay. Arkaa ogna madaalo asaga urur kalama wato, kaadu daacdu yahay. Ana madaalo waa la dirsanaay, laakiin madaalo lagu caay maayo inaanu ururkaaga daacad u ahay ninkaa, laakiin urur kala wataa, dowladada dowladda ku hoos dhisaa. Adiga intaa iska ilaalaysa meelahaas Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Farmaajo iska ilaalays, gurigaa dhinac ka dumaba, biyaa gurigu soo galeen. Horta war ma isku haysaa? Ada war ma isku haysaa? Ana maamulkaaga iyo waxaad kuma faraxsan, laakiin haddana waxaan ku leeyahay madaxweyne, maalin cad kubadda kaa qaadaa ku dhihi karaa, laakiin ninkan waxaan ku sheegi karaa waxuu samay rabtaa iska fiiri. Ninkan adina ku afici maa, anag shacabka maha loogu yimid afici maa, shacabka Soomaaliya waxma degan afici maa. Mudana madaxweyne, ninkan wax badan aan rabaa inaan ka sheega haddii Ilahay rabaa ka sheegaya, laakiin berihii xafladda igama aadano. Xafladda soo waxay aad garab istaag ii muujinaayo ninkaani anagana kala badbaadi. Waa salaamantaha.